Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, magacaygu waa Fatxi, channelka iga daawanaysa waa Fatxi Faraxsan Official. Waxaan kaaga mahad celinayaa daarista muuqaalkan. Waxaan rabaa in aan muuqaalka idinkula wadaago wiil Soomaaliyeed aan dareemayo badankiin in aad baraha bulshada ku aragteen qisadiisa. Waxaan jeclaystay anigana inaan wada daawano. Daawasho wacan.
Mustafkii ay yaqaaneen iyo maanta Mustafaha aan ahay waa farqi weyn u dhexeeya runtii. Mustafka ay dadka aaminsan yihiin iyo Mustafkaan ahay waa nin dhibano ah oo wixiisa dhibkiisa inuu qarsado noqday ay nolosheeda kusoo koobantay. Dabcan nin waxaan ahay shalay inta ilmihiisa baraf da-aayay inta kaxeeyey, cid darisa u geeyey, dharkiisa iyo cadaygiisa iyo wixii oo dhanba inta qaatay iska baxay. Wixii ka dambeeyeyna aan qof dumar ah aan u ahaa qof hoos jooga ah oo la maamulo. So marka dhibaatada i soo gaartay ee ah ilaa iyo hadda, dabcan waxaan ahaa nin dhalinyaro iska shaqaysta oo iska firfircoon. Wixii ka dambeeyey waxaa noqday qof oo absolute ilowsho badan, waxyaabo badan oo la tacaalayo sixirka, ilaa iyo haddana aan wax iska kay bedelinba. So marka qofkaasaan ahay.
Marka sidee dhibkan kuu gaaray adiga?
Dhibkan wuxuu igu gaaray gabar Soomaaliyeed ah horta marka hore i baratay anoo ilmo iyo xaas leh. Gabadhiyaa maalin aroos igu aragtay, kadib way iga heshay. Kabacdii qof baa lamarkayga soo siiyey, way soo wacatay, arrin xiriiri iisoo bandhigatay. Marka waxaa u sheegay inaan nin xaasle aabba aan ahay oo ilmo iyo xaas leeyahay, saas darteeda ay mataqaanay meelahaas kala gasho. Adiga way ka cagajiiday, ilaa ilaa wadaan ku rabaa. Kadib waxaa dhacday inaan anugu wax badan aan ka cagajijiido oon diidiido oon ka dhudhuunto. Maalinkii maalmaha kamid ah marka waxay tiri, maadaama aad i diiday, intay telefon iga soo wacday ee waxay igu tiri, mar walbo anaa igu dambeyn doontaa, meesha wax ku qoro bes. Ani marka hadalkeeda waxba kama soo qaadin, waayahaan ku dhahay. Kadib baa waxaa dhacday gabadhii xiriir maanta aan dhihi karo oo jacayl kaa kasbatay ama qalbigaaga qaadatay aan dhihi karo nama dhex marin, waayo qof dhuudhuumanayaan ahaaba. Anuu ilmahaygaan ifka ugu jeclaa. Hadda waqti xaadirkan ilmahayga warkama hayo. Ilmahayga ifka ugu jeclaa oo aan ku dhex jiray waxay noqotay inay mataqaanaaye automatically hal maalin aan ogolaado un inaan gabadhii wax ka ogolaado. Laba mar miya, astafurlah, aan wada kulanay. Labada marna si lama filaana, marna meelaa ku kulanay, marna meel kalaa ku kulanay. Labadaas mar wixii ka dambeeyey kadib waa isbedelay. Waxaaba isla markiiba ogolaasha iga soo baxay, wax walba ogolaanayo. Kadib waxay igu tiri, waa inaa gurigan ka guurtaa oo guri gooniya degtaa, ilmaha ka dhex baxdaa. Waayahaa ku dhahay. Habeen madow anoona waxba la ii dhimin oo waxba la iga sameynin waxaa dhacday in gabadhii ilmaha ii dhashay oo ilmaha guriga la joogo aabaheeda ay aaday. Hal mar baa wax igu soo degay, wax unbaa ila hadlay, dharkaygunbaa xaabsaday, cadaygayga, dharkayga, waa iska baxay. Barafaa da-aay. Ilmihii waa kaxeeyey, cid dariskaa u geeyey, cidda dariska markaa u geeyey, waa iska baxay. Wiilaan saaxiibana gurigiisa seexday. Subaxii shaqada aad markaan isdhahay, waxaan isdhahay, maxaa dhacay xalay, maxaa sameysay, what's happening? Maskaxdeedaan weydiiyey, waxaa ii soo baxday inaan aniga iska dhaadhiciyo oo qof caadi ah ahaa. Dee maanta waxaa dhihi kara waxaa ku xanaaqay aa ku baxaa jirtayna mana jirin. Kadib wixii ka dambeysay waxay dhacday in mataqaanaa gabadhii aan ilmaha ii dhashay buuqna soo kala dhex galo, aan kala tagno. Maalin allaale maalinkaan kala tagnay baa waxaa dhacday inay maalin maalmaha kamid a ii imaatay ee igu tiri, Mustafo, muhiimadda aan kaa lahaa intaasun bay ahayd, haddana maanta intaasay noogu eg tahay. Aniga maalinkaas maalin igaga naxdin badneed ima soo marayso.
Waxaa saas ku dhahay waa gabadhii dambe.
Gabadhii dambe. Markaasaa waxaan weydiiyey, walaal, aniga cadowtinimada ii qabtid maxaa waaye? Waxa aa kaa sameeyey maxaa waaye? Nin ilmo iska korsanayo, iska shaqaystaa ahaaye, maxaa kaa sameeyey, ii sheeg. May, aniga ii kasoo dhamaatay bas waaye. Kadib adiga meeshiyaa ku ilmeeyey. Markaan ku ilmeeyey kadib ay waxay istiri go-aankeeday bedeshay, way soo qabatay, waxay ku tiri, waa kula kaftamayey, waa ku tijaabinaya, caadi iska dhig. At the same time kaas aniga waaba okay wax walba dhahayba. Wixii ka dambeeyey adiga gabadhii waa guursaday oo nin iyo naagtiisaa noqonay. Markaan isguursanay kadib